Wasiiro, maamulka degmada Gurceel iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay furitaanka isbitaalka Xalane oo laga hirgeliyey degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana isbitaalkan hirgeliyey ganacsato iyo dhakhaatiir ka soo jeeda degmada Gurceel, isaga oo dabooli doona baahiyaha caafimaad ee ka jira Gurceel. Waxaana ugu horeyn xafladda furitaanka Xalane Hosbitaal hadal ka jeediyey maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalkan, waxa ayna ka warbixiyeen adeegyada uu gaarka leeyahay isbitaalka Xalane.
Keliya ma aha bulshooyin ku nool magaalooyinka caasimadaha inay heli karaan adeegyada caafimaad ee tayada sare leh. Insha Allah, isbitaal Xalane waxaan isku dayeynaa in adeegyo kasta oo loo aadi jira caasimadaha inuu ka hirgeliyo degmada Guriceel, Guriceel iyo deegaanada Galmudugna ay caan ku noqdaan meel loo soo aado caafimaadka. Hosbitaalka waxaa ka shaqeeya ku dhawaad 25 qof oo shaqaale caafimaada iyo toddoba kale oo qabta shaqooyinka lagama maarmaanka ah isbitaalka. Taas waxay muujinaysaa in isbitaalka Xalane uu yahay qayb ka mid a shaqa abuurka loo sameeyey bulshada deegaanka. Adeegyada uu soo kordhiyey Xalane Hosbitaal oo aan isleenaha wuxuu qaas u yahay waxaa ka mid a dhakhtarka lafaha oo takhasusi ah, dhakhtarkaas oo nooga yimid dalka dibaddiisa, muddo badanna kasoo shaqeynaya qaybta qaliimada lafaha. Wixii maanta ka dambeeya waxaan rajaynaynaa qaliimada lafaha, marka laga reebo beddelka simaha, in lagu xaliyo Guriceel oo aan meel kale loo aadin. Bukaanada u baahan in
Ma aheen in shaqo keliya iyo waxaas mabda'a uu aaminsanaa markaas oo ahayd in la yareeyo neonatal mortality-ga degmada iyo regionka oo dhan.
Meeshaan hadda isbitaalka uu joogo, xilli waxaan joogay gogobada ay ku taallay oo geelu ku cabo, laakiin maanta isbitaallo waaweynaa laga furayaa.
Qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Gurceel oo iyana munaasabadan hadal ka jeediyey ayaa soo dhoweeyey isbitaalkan, waxa ayna maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalkan ku dhiirigeliyeen hirgelinta isbitaalkan.
Bulshadan Guriceel iyo kuwa baadiye joogo bilaahi way sugayeenoo Xalane Hosbitaal Ilaahay ha bulaalshoo mid bukaankii la keeno durba uu ku bogsoodo, beesa uun laga qaadinoo in bannaanka la aadiyo looga maarmo Banaadir baarigeen ha ka yeelo.
Oo juhdiga ay bixiyeen iyo waxa quruxda badan ay maanta qabteen inaan ku bogaadino. Qodobka labaadna dardaaran waxaan kula dardaarmaynaa.
Hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay kii lagu nacfiyo oo horumarka magaalada ka qayb qaata.
Gacan uu shil cadaadshay, gacan uu shil cadaadshay, cabirkeedii qalloocshay, gacan uu shil cadaadshay, cabirkeedii qalloocshay oo gadaalna u ciirtay, iyadoo cilmiyeysan caynad loo jimcinayo, Xalanaasi cusayba carrigeenna u keenay. Waa fiisi tarbiyadii.
Sidoo kale waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey maamulka degmada Gurceel, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasiirka gaadiidka dowladda Galmudug, waxa ayna dhakhaatiirta kaga mahad celiyeen hirgelinta isbitaalkan oo dabooli doona baahiyo badan oo ka jiray degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Isbitaalka Xalane waxaan rabnaa inaan idinku dhiirigelinno. Waxaad ka mid tihiin isbitaallada degmadan ku yaalla. Si gaar ah waxaan rabnaa inaad qayb ka noqotaan horumarinta caafimaadka, inaad bulshada si hufnaan leh ugu adeegtaan.
Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Bulshada ka soo qayb gashay xafladdan waa mahad celinaynaa. Ciyaarta isbitaalka furtaan waa mahad celinaynaa. Anuu laga bilaabo waxaan kaloo rabnaa inaad samaysaan kaararka caafimaadka.
Reer Guriceel waxaan kula dardaarmaya inay isbitaalkan si dhow ula shaqeeyaan, ayaguna ka faa'iidaan. Maanta ammaan badan oo dhakhaatiirtan isbitaalkan laga bixiyaa meeshaan kama furree. Mar kolkaa shaqaysaan ayaa reer Guriceel 6 bilood kabacdi, haddii Ilaahay idmo, goobtaan isugu imaan doonaa. Waxaan rajeynaynaa inaan sanad markuu ii dhamaado xaflad aad qaban doontaan.
Dhakhaatiirta furtay oo Doctor Kaahiye uu ugu horeeyana, tore dadkan waa dadkaagii. Waxaan rajeynaynaa dadka sida hore loo sheegaba in kaarar qofka macmiilka ah iyo qofka hadda yimid ay ku kala duwan yihiin.